Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Yaa isdhahayay macallinkii Putin iyo ninka soo saaray saraakiishii Midowga Sofiyeeti ee sirdoonka KGB islamarkaana tababaraha u ahaa ayaa maalin maalmaha ka mid wuxuu noqon doonaa ninka gacmaha laga xiro islamarkaana lagu soo eedeeyo dembi la xiriira eedeyn ka dhan ah khiyaano qaran iyo inuu la shaqeeyay sirdoonka Mareykanka. Ninkaasi oo sanado badan ku qaatay gudaha xeryaha tababarka jawaasiista Midowga Sofiyeeti, islamarkaana Putin iyo dad badan oo kamid ah ay kasoo baxeen madarasadii ama goobtii uu maamulaha ka ahaa ama uu ku tababarayay ciidanka iyo saraakiisha sirdoonka KGB da ee dhawaangalka ah. Ma jirin cid isdhahayso ninkaasi ayaa maalin arki doonto iyadoo sawirkiisa uu sidaan yahay. Gacmaha ayaa laga xiray, waxaana loo sii wadaa goobtii lagu daldali lahaa. Haddaba sargaalkaasi aan sheekadiisa idiin sheegayo waxaa lagu magacaabaa Dimitri Polyakov. Isagoo xafladiisii dhalashada 65aad wato islamarkaana howlgab ku qaadanayo gurigiisa ayaa waxa uu soo dhacay xubno ka tirsan sirdoonka Midowga Sofiyeeti, balse markani maysan kasoo qaybgalaynin xafladiisa, sidoo kalena maysan kasoo qaybgalaynin farxadiisa. Waxayna doonayeen inay soo qabtaan, waxayna kasoo xireen labada gacmood. Dadka inta badan way yaqiineen, sirdoonka oo dhan gudihiisa waa laga yaqiinay. Ma jirin qof KGB da ka tirsan oo aanan aqoonin Dimitri Polyakov. Muuqaalkani waxaa kasoo muuqday Putin oo hareertiisa socdo, waxaana uu ahaa mid ka mid ah muuqaaladii ugu cabsida badnaa. Dimitri Polyakov maxkamad ayaa la saaray, dembiyadii ayaa lagu caddeeyey, kadibna waa la deldelay. Balse dhacdadaasi isaga keliya kuma ekeyn. Waxaa jira sargaal kale oo lagu magacaabo Bak Bonafich, kaasi oo ka tirsanaa sirdoonka la shaqeynaya safaaraddii Midowga Sofiyeeti ay ku lahayeen Athena. Isagana telefoon ayaa laga soo wacay, waxaana lagu dhahay wiilkaagii yaraa ayaa shil xun soo gaaray. Kadibna xubnihii qoyskiisa markii uu wacay waa uu waayay cid la hadasho oo telefoon ka qabato. Markaasina wuxuu xaqiiqsaday inuu dabin ku jiro. Kadibna wuxuu go'aansaday inuu u cararo Mareykanka uu halkaasi iska dhiibo, wuxuuna xaqiiqsaday in arrintiisa oo dhan la ogaaday. Waxayna ahayd dabcan sida uu qiyaasayay, oo waxaa la doonayay markii uu kusoo laabto Moscow in xabsiga loo taxaabo, kadibna halkaasi lagu daldalo. Sidoo kale waxaa jira sargaal kale oo lagu magacaabo Jog Bolan. Sargaalkaasi isagana wuxuu ka shaqey jiray safaaraddii Midowga Sofiyeeti waddanka Nigeria ee ku lahayd. Isagana wuxuu damcay inuu qoyskiisa ku laabto. Markii uu ka degay Moskana, halkii uu qoyskiisa la kulmi lahaa waxaa loo gudbiyey dhanka iyo xarunta KGB da. Halkaasi ayaa maxkamadda laga geeyey, kadibna waa la daldalay. Sidaasi waxaa ku geeriyooday in ka badan 24 qofood oo ka tirsan saraakiishii sirdoonka ee Midowga Sofiyeeti, isla markaana la shaqeynayeen Mareykanka. Haddaba Mareykanku markay maqleen dhacdadaasi waxay bilaabeen inay dabagal ku sameeyaan, balse hal magac ayaa naqday ninka bannaanka keenay xogtaasi oo dhan, islamarkaana wax ka bedelay hanaanka CIA da Mareykanka ay xogta u qariyaan, islamarkaana ay dabagal kugu sameeyaan xubnaha saraakiishooda. Ninkaasina waxaa lagu magacaabaa Aldrich Ames. Waa ninka sheekadiisa aan xalaqooyinka hore ku ballan qaadnay, islamarkaana daawatadan aan ballan qaadnay inaan soo gudbi doono taariikhda iyo sooyaalka ninka lagu magacaabo Aldrich Ames, kaasi oo aan uga sheekeynay ilaa iyo laba sheeko oo aan soo dhaafnay dhexdeeda. Ballan ayaan ka qaadnay, balse maanta ayaan doonaynaa sheekada ninkaas lagu magacaabo Aldrich Ames inaan halkani kusoo gudbino, islamarkaana aan sheegno sida Midowga Sofiyeeti ugu iibsaday xogta, isagoo ku iibsaday xogta kumanaan kun oo dollar. Ninkaani wuxuu ahaa sargaal ka tirsan CIA da Mareykanka. Haddaba ninkaasi taariikhdiisa xaggee ku dambeysay, waxyaabihii uu ka shaqeeyey, tallaabooyinkii uu qaaday, inta sargaal ee Midowga Sofiyeeti xogtooda u gudbiyey, iyo ninkaani sababaha ku qasbay inuu noqdo basaas laba kaaraa islamarkaana iskula shaqeeyo CIA da iyo KGB da, waxyaabahaasi oo dhan ayaan soo qaadan doonaa, iyo safaradii iyo goobihii uu tegay iyo xogihii uu soo ururiyey. Barnaamijkeena ayaan kusoo qaadan doonaa. Saaxiibayaal, halkani waa kanaalkeena Geedi Show. Fadlan subscribe noo saara, like, share iyo comment waa xaggeena. Saaxiibayaal, aad iyo aad ayaad umahadsantihiin. Na gaarsiiya 30,000. Waan soo laabanay.
Maalmihii ciidda iyo baashaalka iyo nasiinada iyo family timeka waan kasoo laabanay. Markani waxaan doonaynaa inaan gambarkeena soo dhigano, isla markaana halkaani aan idinkaga soo tabino qisooyin caaqiba leh, kuwaasi oo aan rajeynayno inay ka heli doonaan dadka ku tixan kanaalkeena iyo dadka kale oo kanaalku uu ka hor imaan doono. Waad mahadsantihiin ilaa iyo dhammaadkan la socda, laagta naga ilaabin, asxaabtaada la wadaag, waadna ku mahadsantihiin sida wanaagsan ood mar kastaba noola jaan qaadiin. Saaxiib yaal, haddii aan doonayno inaan wax badan ka fahamno ninkan lagu magacaabo Aldrich Ames, waa inaan ku laabanaa sanadii 1941-dii, 26-dii bishii May. Xilligaasi waa xilligu uu dhashay, islamarkaana uu ku dhashay gobolka lagu magacaabo Wisconsin, waxaana iska dhalay hooyo macalimad luqadda Ingiliish ka dhigta ah. Aabihiisna wuxuu taariikhda ka dhigi jiray jaamacadda Wisconsin, balse markii dambe waxaa ka maarmi waayey sirdoonka Mareykanka CIA-da, waxaana loo dallacsiiyey isku dabaridaha howlaha hay-adda. Xilligaasina wuxuu gudaha u galay howlihii hay-adda. Hooyadiisna waxay sidoo kale ahayd qof waxbarashada ka shaqeyso oo ah macalimad luqadda Ingiliishka u dhigto, gaar ahaan dadka aan luqadaasi u dhalan. Saaxiib yaal, marka sheekadeena waxay ka bilaabanaysaa wiilkani yarkaa wuxuu ku jiraa iskuul, waxbarashadii ayuu ku jiraa, balse markii waxbarashadii uu soo dhameeyey dugsiga sare, inta badan xilliga fasaxyada wuxuu la shaqeyn jiray CIA-da Mareykanka, waxaana xilligaasi uu ka mid noqon jiray arday loo furo albaabada CIA-da, kuwaasi oo ka shaqeeyo sida faylasha loo kala maareeyo, isla markaana faylasha fayl kastaba meeshuu lahaa taariikhdiisa la geliyo, iyadoo aan faylasha la furaynin oo aan gudahooda la fiirinaynin. Marka isagana xilligii fasaxa ama summerka wuxuu ka shaqeyn jiray hay-adda ayuu la shaqeyn jiray CIA-da, waxayna arrintaasi ka caawisay inuu wax badan ka fahmo. Markii uu jaamacadda soo dhameeyey, oo isagu wuxuu dhigtay jaamacadda George Washington, waxa uu ku biiray ama waraaqadiisa uu geystay ee xaruntan lagu magacaabo CIA, kadibna waa loo ogolaaday oo si toosa ayuu uga mid noqday. Markii uu ku biiray waxaa loo qaatay qeybta loo yaqaano tababaridda jiilka cusub ee hay-adda. Tababaridda jiilka cusub ee hay-adda waa in hay-adda loosoo tababaro dad yaryar oo mihaniyiina oo xirfad leh, isla markaana lagu soo biiriyo si loo dhiso capacity-ga CIA-da Mareykanka. Isagana fursadaasi ayuu helay. Markii uu ku biiray hay-adda, riboodka ugu horreeyey ee laga qoro wuxuu ahaa ninkani inuu yahay nin maskaxiyan bisil, xamaasad badan, dadaal badan, aqoon badan, maskax badan, isla markaana ah nin aragti dheer oo wuxuu arko ay arkan yihiin. Wuxuu ahaa nin qiimeyn iyo falanqeyn leh. Taasi marka waxay keentay inuu ka mid noqdo hay-adda dadka jiilka dhalinyarada oo indhaha ay ku hayso. Marka ninka lagu magacaabo Aldrich Ames wuxuu ka mid noqday dadka isha lagu hayo, isla markaana loo arko inuu yahay mustaqbalka CIA-da Mareykanka, balse dhalinyaro iyo jacayl waxba kalama haystaan. Waxay isbarteen gabar lagu magacaabo Nancy. Gabadhaasi waxay ka tirsan tahay isla qeybta uu ka tirsan yahay ayay ka tirsan tahay. Waxay ka tirsan tahay jiilka cusub oo CIA-da Mareykanka. Taasi marka waxay keentay in gabadhii iyo isaga ay isbartaan oo ay sheekeystaan. Maalmo kadibna waxaa dhex maray jacayl. Gabadhii wuxuu bilaabay inuu xodxoto, inuu shukaansado, inuu dhan waliba sheekada uga keeno, inuu u camiro. Wuxuu bilaabay inuu ka qosliyo. Markii dambe gabadhii waxay u aragtay inuu yahay ninkaani ninka mustaqbalkeeda iyo nolosheeda oo dhan damaanad qaadi karo. Taasina waxay keentay in markii dambe ay ka aqbasho inay isguursadaan. Balse waxaa jiro sharci ka dhisan hay-adaha sirdoonka oo dhan dunida. Sharcigaasi waxaa lagu magacaabaa hay-adda dad ka tirsan ma dhex mari karo wax xiriir jaceyla, ma yeelan karaan wax calaaqaada. Marka waxaa qasab noqotay in labadooda qof ay iskaga baxdo xayndaabka hay-adda CIA-da Mareykanka. Taasi marka waxay keentay in gabadhu ay dhahdo anigaa fudud, maadaama aad adiga ambition iyo aragti dheer aad ka leedahay iyo dan badan aad ka leedahay, aniga ayaa kaa fudud oo shaqooyin kala raadsanayo, aniga ayaa kaaga baxayo. Kadibna waxay ka tagtay sirdoonka, waxayna raadsatay shaqooyin iyo maamul caadi ah. Dabcan shaqadii rabtana waa ay ku biirtay. Marka qorshihii wuxuu noqday qorshihii koowaad mid guuleysto. Kadibna way isguursadeen. Sanadii 1969-kii ayaana guurkooda u dhacay. Maalmo kadib guurkiisa waxaa la bilaabay hay-adda in loo sameeyo dallacsiin, waxa uuna gaaray heerka loo yaqaano GS-10, taasi oo ah heer dadka qaarkood ayna si fudud ku gaarin. Intaasi kadibna waxaa la dhahay maadaama GS-10 gaartay, Waa in markaana lagu dalacsiiyaa, isla markaana lagu dhiibaa shaqooyin dheeri ah. Waxaa la dhahay waxaa lagu dirayaa dhanka iyo Turkiga si aad halkaasi shaqooyin uga soo qabatid. Haddaba maadaama uu Turki aadayo, xaaskiisa kama tegi karayo. Isaga xaaskiisa way israaceen, Turki ayay tegeen. Kadibna waxay bilaabeen inay baadigoob ku sameeyaan, isla markaana ay isku dayaan inay qoraan oo ay diiwaan geliyaan xubnaha jawaasiista Midowga Sofiyeeti ee Maraykanka la shaqey karo. Balse isaga wuxuu keenay xeelad aanay ku tashanaynin CIA-da Maraykanka, taasi oo ah in la raadiyo dad dhalinyara, isla markaana isku magacaabay dhalinyarada kacaanka Midowga Sofiyeeti, kuwaasi oo aad moodid inay ku kacsan yihiin systemka odayaalka hogaamiyo. Marka dhalinyaradii ayuu dhexgalay, kadibna wuxuu ka dhex samaystay saaxiibo badan. Balse waxaa la yaab leh, hay-adda dadka u qaabilsan qiimeynta oday ka tirsan ayaa wuxuu kusoo qoray riboodkiisa in ninkaani uuna astaahilin inuu Turki ka shaqeeyo oo ay qasab tahay in halkaani laga diro. Wuxuuna ku dooday ninkaasi suurtagal ma aha ninkaani inuu halkaani wax guula ka keeno. Sidaas daraaddeed wuxuu dhahay waxaan dalbanayaa in gudaha wadanka Maraykanka lagu celiyo. Haddaba ninkaasi xilligaasi lagu magacaabo Aldrich Ames wax qalada muusan sameyn, balse qiimeynta loo sameeyey waxay ahayd ninkaani uma qalmo qaybtan inuu ka shaqeeyo. Marka arrintaasi isagoo ninkaani ay iskugu aadan tahay oo shaqadiisa wato, howlihiisa basaasnimo wato, ayaa mar qura waxaa soo baxay soo laabo ee kusoo laabo gudaha Maraykanka. Kadibna Aldrich Ames waxaa lagu naqay gudaha Maraykanka. Kadibna waxaa loo dhiibay hay-ad lagu magacaabo Hay-adda Bariga Yurub iyo Midowga Sofiyeeti, taasi oo soo ururiso xogaha Bariga Yurub iyo Midowga Sofiyeeti quseeyo. Intii hay-addaasi uu ka shaqaynayay ayuu wuxuu bilaabay inuu waddadii ka lumo, waxaana xilligaasi bilowday isku dhaca isaga iyo xaaskiisa. Taasi waxay keentay in maalin maalmaha ka mid a uu qamri usoo qaato xafiiskii uu ka shaqaynayay. Kadibna wuxuu bilaabay inuu qamrigii xafiiskii uu ka shaqaynayay ee sirdoonka CIA-da Maraykanka ay lahaayeen uu qamri ku cabo. Balse sheekada la yaab kale waxay tahay, haweeney ka tirsan sekreteerada maamulaha hay-adda ayaa usoo gashay xafiiska, balse waxay aragtay wax musiibo ah. Waxay aragtay ninka lagu magacaabay Aldrich Ames oo qaawan, isla markaana ah sidii hooyadiis ku dhashay oo meesha fadhiyo ayaa aragtay. Kadibna waa isku naxday, way qaylisay, waa la isku soo baxay. Kadibna waxaa la ogaaday ninkaani inuu dhaqanka noocaasi ah ku kacay. Kadibna waxaa loo diray oo loo celiyey New York mar kale. Balse ninkaani haba iska dhaqan xumaado oo cabtooya iska ahaado, balse waa nin xambaarsan aqoontii hay-adda iyo aqoontii falanqeynta xogta ayuu xambaarsan yahay. Sidoo kalena waa nin aragti dheer oo qofkii loo keeno fahmi karo qofkaani waxa ay qarinayso. Taasi waxay keentay in markii dambe loo dalacsiiyo waxa loo yaqaano GS 14 ayaa loo dalacsiiyey. Kadibna waxaa loo dhiibay inuu soo ururiyo xogaha ku aadan saraakiisha Midowga Sofiyeeti la shaqeyso, kuwaasi oo ku dhex jiro Maraykanka. Wuxuuna xilligaasi halkii oo howshiisa ka qabsan lahaa oo shaqadiisa xoogga ka saari lahaa, wuxuu bilaabay inuu maro wadooyin kale. Waxayna isbarteen nin ka tirsan sirdoonka Midowga Sofiyeeti oo halkii uu iska ilaalin lahaa ayuu ninkii qamri la cabay. Kadibna boorso xog iyo sawiro iyo falanqeyntii uu sameeyey ay ku jirtay ayaa tareenka uga dhex dhuntay. Boorsadii markay ka dhuntana CIA-da waa isku naxeen xubnaheedii, waxaana la bilaabay boorsadii in la raadiyo. Markii dambena waxaa keenay boorsadii nin kasoo jeeda Poland oo qaxooti ah. Halkii laga canaan lahaa marka waryaa waad qaldan tahay oo boorsooyinkii iyo xogtii lagu dhiibay ayaa soo lumisay halkii laga dhihi lahaa, waa laga aamusay. Kadibna waxaa la dhahay shaqooyinkaaga sii wado. Waxaana la yaab leh in xogta ku jirtay boorsooyinka ay ahayd xog xasaasiya oo haddii ay gacantooda ka bixi lahayd waxay noqon lahayd musiibo weyn oo aan la arkin oo aan la maqlin. Waxaana arrintaasi keentay in xogta la ururiyo, isagana shaqooyin iyo howlo kale loo diro. Balse maalmihii dambe xaaskiisa ayaa diiday safarada dibadda. Hay-addana dhowr jeer ayay waxay soo bandhigtay in loo diro wadamo kala duwan oo safar halkaasi uu aado. Balse markii dambe safaradaasi oo dhan waa u diiday, waxa uuna dhahay xaaskayga ayaa arrintaasi diidan. Balse markii dambe CIA-da waxay dhaheen laba mid soo gal, ama hay-adda oo dhan ka bax ee shacab noqo, ama shaqada lagu diro qaado. Isagana xilligaasi muusan u diyaarsanayn inuu ka baxo CIA-da Maraykanka, wuxuuna go'aansaday inuu u hoggaansamo amarka hay-adda, wuxuuna qaatay amarkii la duldhigay oo wuxuu dhahay.
Shaqadii waan aadayaa. Balse waxyaabihii ay ka baqaysay gabadha uu qabay Aldrich Ames ayaa bannaanka u soo baxay, sababtoo ah waxay ka cabsi qabtay haddii waddan kale loo bedelo inuu dib u bilaabo dabeecaddiisii xumeed oo ahaa khamrada iyo xiriirka dumarka tirada badane. Mexico ayayna dowladdii Maraykanka iyo CIA-da u direen. Halkaasi Mexico markii uu tegey sannaddii 1981-dii, wuxuu bilaabay inuu halkaas iska dhex mushaaxo. Dumarkii, khamradii iyo wixii uu howlihiisa ahaa ayuu faraha la galay. Wuxuuna bilaabay inuu meel kasta oo cagta saaro, islamarkaana shaqadii loogu talagalay oo ahaa in Midowga Sofiyeeti xubno ka tirsan uu soo shaqaaleysiiyo, islamarkaana xubnahaasi CIA-da kusoo xiro si ay u noqdaan jawaasiis Midowga Sofiyeeti ku dhex jiro. Arrintaasi wuu istaajiyey, wuxuuna bilaabay inuu shaqadiisa iska galo. Halkaas wuxuu bilaabay inuu howlihiisa caadiga wato. Kadibna sanadii 1982-dii ayaa Aldrich Ames waxaa habeen habeenada kamida lagu casuumay safaaradda Colombia ay ku leedahay Mexico. Xilligaasi markii uu halkaasi tegana, wuxuu indhaha la kala qaaday ama uu ka jeesan waayey oo indhihiisu ay ku qanceen oo araggiisu uu la dhacay gabar qurux badan oo safaaradda ka shaqaynaysay. Kadibna halkaasi ayaa waxay noqotay goobtii uu ka sameeyey isbeddelkii ugu weynaa, wuxuuna ku dhacay waddadii xumeed oo ahayd waddadii Ibliiska, sababtoo ah gabadhaasi waxay ku furtay Aldrich Ames albaabadii jahannamo. Gabadhaasi wuxuu siiyey wax kastoo haystay, lacagihii, dhaqaalihii, wax kastoo heli karo ayuu ku bixiyey. Kadibna dowladdii Maraykanka ayaa la yaabtay ninkaani siduu saakhid u noqday, islamarkaana uu shaqadii loogu talagalay ugu fashilmay. Kadibna waxaa lagu amray inuu kusoo laabto gudaha Midowga Sofiyeeti, balse CIA-da waxay go'aansatay inay kusoo celiso gudaha Maraykanka, islamarkaana CIA-da xafiisyadooda ayaa lagu soo celiyey. Balse markastoo dowladda Maraykanka ay soo celiso, haddana shaqa ay u dirsataa, sababtoo khibraddiisa iyo aqoonta uu leeyahay ayaa ah mid cajiiba, oo CIA-da waxay aaminsan yihiin in ninkaani waqti badan iyo dhaqaale badan ay geliyeen, oo ay tahay in dhaqaalihii waqtigii la geliyey laga faa'iidaysto. Kadibna waxaa loo dhiibay qaybta dabagalka jawaasista shaqooyinka ay hayaan. Balse sheekada qaybta la yaab kale waxay tahay xaaskiisii uu horay u qabay iyo isaga ayaa isku dhaceen. Taasi waxay keentay in khilaafkooda uu cirka isku shareero, islamarkaana wuxuu xiriir la samaystay gabadhii Colombiyaanka ahaa ee safaaraddii Colombiya ee Mexico ay isku soo barteen. Taasi marka waxay soo dedejisay in xaaskii uu qabay uu iska furay, islamarkaana uu gabadhani cusub uu meesha soo geliyey. Balse maxkamaddii ayay tagtay xaaskiisii hore, waxaana loo ballan qaaday in lacagtiisa looga jaro bil kasto $500. $500 oo xilligaasi ah waxay u dhigantaa lacag maanta 2000, 3000, 4000 ay u dhigantaa, sababtoo sicir bararkii ayaa lacagihii baabi'iyey. Marka ninkaani lagu magacaabo Aldrich Ames wuxuu faraha la galay albaabadii jahannama. Wuxuu faraha la galay naag dhibaato badan oo dhaqaale aad u badan isticmaasho, isla markaana ninkaani waxay ka dhex aragtay inuu yahay bangi soconayo. Waxay u aragtay in ninkaani uu yahay ATM soconayo, waxayna go'aansatay in lacagaha iyo dhaqaalaha ay ka leyso, kaararka bangiyada aad u isticmaasho. Taasi marka waxay noqotay musiibo weyn oo ninkaani uu soo hoyato. Marka ninkaani dhibaatadii adduunka oo dhan ayaa u soo hoyatay. Wuxuu soo guursaday naagtii baabi'i lahayd oo mustaqbalkiisa iyo noloshiisa baabi'i lahayd. Waxay isticmaashaa kaararka bangiga, waxay ku qaadataa deymo, sidoo kale waxay kala bedelataa gawaarida, supermarketkay maalin kasta taagan tahay, dhar ayay soo iibsataa mar kasto, jooggii ay gashato kuma laabato. Taasi waxay keentay marka in gabadhii Colombiyaanka ahaa, ninka Aldrich Ames lagu magacaabo, ay dhexda ka dhigto duyuun iyo culays aan marnaba ka foqaynin. Ninka odaga ahaa wuxuu arkay mar qura isagoo dhexda ka fadhiyo dhiiqa aad u fara badan iyo lacag gaarayso $50,000 oo dayn ahaan loogu leeyahay. Waraah, balaayo oo dhan ayaa markani qoorta u gashay. Welwel iyo walbahaar ayaa ku bilowday. Balse dhanka kale Maraykanku waxay u dhiibeen faylasha dadka Midowga Sofiyeeti sirdoonkooda ka tirsan oo Maraykanka la shaqeeyo. Waxaa loo dhiibay faylka jawaasiistii la shaqaaleysiiye oo dhan. Taasi marka waxay keentay In arrintaani ay ku abuurto walwal. Maalin kasta wuxuu ka fikiri jiray sida arrintaani uga faa'iidaysan karo. Shaydaankiisa ayaa wuxuu u sheegayey luqado kala duwan, dhegaha ayuu wax ugu shubayey, wuxuuna ku qanciyey shaydaankiisa in xogtaani tirada badan iyo magacahaani tirada badan ee xafiiskiisa buuxdhaafiyeen uu ka faa'iidaysto. Wuxuu isdhahay, maa xogtaani tirada badan ay iibsatid oo aad u tagtid saraakiisha Midowga Sofiyeeti, kadibna aad dhahdid, "Iga iibsada magacahani, waa magacaha Maraykanka u shaqeeyo islamarkaana ka tirsan sirdoonkiina," kadibna aad ka qaadatid dhowr boqol oo kun oo dollar, culayska ku haystana intaas ayuu ku dhammaanayaa. Ninka marka fikirkaasi ayuu keenay, balse si uu la kulmo madaxda Midowga Sofiyeeti wuxuu go'aansaday inuu safaaradda la kulmo, islamarkaana safaaradda Midowga Sofiyeeti uu galo. Wuxuuna sekreteerkii safaaradda u dhiibay waraaqad ama bashqad ay ku jirto saddex waraaqadood. Waraaqada koowaad waxaa ku jirto saraakiisha Midowga Sofiyeeti ka tirsan ee Maraykanka la shaqeeyaan qaar ka mid ah. Waraaqada kalena waxaa ku qoran dadka Maraykanka sirdoonkooda ka tirsan ee maalin kastoo ay waddooyinka isku arkaan oo ay wax isdhaafsadaan, isaga xitaa magaciisa oo kusoo daray. Waraaqada kalena waxaa ku qoran lacagaha uu u baahan yahay iyo wuxuu ku shaqey karo. Marka wuxuu taagan yahay aan wax kala iibsano. Maalintaasi taariikhda waxay ahayd sanadii 1985-tii, 16-kii Abriil ayay dhacdadaasi dhacday. Balse markii uu safaaradda kasoo baxay wuxuu ogaa in la dabagal lagu hayo oo CIA da dabagal ku hayso, balse wuxuu keensaday shax uu kaga badbaadi karo CIA da. Shaxdaasi maxay tahay? Wuxuu dhahay, waxaan raadinaya xubin ka socoto Midowga Sofiyeeti, qofkaasi oo aan doonayay inaan kusoo daro xubnaha noo shaqeeyo. Marka sidaas daraaddeed ayaan guduhu ugu galay, sidaasi ayaan ula kulmay. Waxaana la kulmay sargaalkaasi, mar dhow ayaanu kusoo darayaa tiimka nala shaqey doono. Saraakiishii Maraykanka arrintaasi way qaateen, waxayna aamineen in arrintaani ay tahay macquul oo ay suurtagal tahay. Taasi marka waxay keentay in uu ka badbaado in la dhaho Midowga Sofiyeeti ayuu lasoo kulmay, safaaraddii ayuu galay, waxaasi oo dhan meesha ay ka baxeen. Balse markii laga joogay muddo bil ah kulankiisii safaaraddii Midowga Sofiyeeti, taleefon ayaa uu soo dhacay ninka lagu magacaabo Aldrich Ames. Taleefonkan waxa uu soo diray sargaal ka tirsan saraakiisha Midowga Sofiyeeti oo lagu magacaabo Sergey Fokin, wuxuuna ka qabsaday ballan, ballantaasi oo ah inay heshiis galaan islamarkaana ay wixii ku heshiiyeen ay kala qaataan. Wuxuu dalbaday in la siiyo $500,000, balse 45,000 ayaa la siiyey oo ku qortay waraaqadii hore. Waxaana lagu heshiiyey 48 saacadood gudahooda in xogta la kala wareejiyo. Midowga Sofiyeeti waxay dhaheen, waa ku qanacnaa waraaqadahaagii, caddaymihii iyo dadka aad noo soo gudbisay listigooda, caddaymihii oo dhammaystiran noo soo gudbiyey. Sidoo kalena lacagtii aad soo codsatay waa diyaar oo waa ku siinaynaa. 48 saacadood gudahood ayayna arrintaasi ku dhacaysaa. Marka waa inaan shaqada qabanaa oo aan hawsha boobsiinaa. Balse 48 saacadood kadib waxaa la kala wareegsaday wixii lagu heshiiyey. Ninka lagu magacaabo Aldrich Ames wuxuu ku wareejiyey Midowga Sofiyeeti caddaymihii iyo saraakiishii liiskooda oo dhammaystiran ayuu ku wareejiyey. Sidoo kalena 45,000 ayuu qaatay. Balse 45,000 markii uu qaatay waxay noqotay wax yar, sababtoo culayskii hayay iyo deymihii lagu lahaa intaasi oo dhan waxba kama tarto. Wuxuu u baahnaa lacag intaasi ka badan. Balse wuxuu mar kale ka fikirayay in markani wax saxa la kala iibsado oo dhaqaalo badan uu ka qaato, islamarkaana isagana uu siiyo xog dhammaystiran oo hal mar la kala iibsado laguna kala baxo. Balse Midowga Sofiyeeti waxay bilaabeen dadkii magacahooda loo gudbiyey inay daldalaan oo ay boobsiiyaan. Taasi markaa ninka lagu magacaabo Aldrich Ames waxay ku noqotay musiibo, sababtoo ah Maraykanka waxaa ku dhacay welwel, sababtoo ah saraakiishii la shaqaynaysay ee sanado badan la shaqaynaysay ayaa waxa uu soo daateen sida ayaxii oo kale, iyadoo maalin kastaba liis cusub maxkamadda lasoo saarayo oo liis cusub bannaanka imaanayaan. 10 ayaa la qabtay, 10kiina waa la gowracay oo Midowga Sofiyeeti maxkamaday saareen, wayna daldaleen. Maraykanku marka waxay la yaabanaayeen cidda xogtaana gudbinayso. Ma waxaa naga baxay xogtayna muhiimka ahayd, mise waxaa nagu dhex beeran jaasuus xogteena gudbinayo, ayay isweydiinayeen. Waxayna Midowga Sofiyeeti muddo bil ah daldaleen 35 ka tirsan jawaasiistii uu soo gudbiyey Aldrich Ames. Taasi marka waxay keentay in Maraykanku ay la yaabaan musiibada.
War waxay isweydiinayeen, musiibadani maxay tahay? Markay xaaladda halkaasi marayso, ninka lagu magacaabo Aldrich Ames isagana wuxuu galay waddo aan kasoo naqasho lahayn. Wuxuu ka tallaabay xuduudkii caadiga ahaa ayuu ka tallaabay. Markani wuxuu u tallaabay waddo aanu kasoo noqon karin. Wuxuu ku khasbanaaday in wuxuu uu bilaabay uu dhammaystiro, lacagtii ka dhinneedna uu raadsado. Khaladaadkiisii markani ma qira karo khaladkaasi ayaan galay. Sidoo kalena shaqada ma jooji karo oo lacag ayuu bartay. Bishii Agoosto sanadii 1985-tii, Midowga Sofiyeeti sirdoonkooda waxay u soo bandhigeen in markani la sameeyo gorgortankii labaad. Waxay dhaheen 24 ka tirsan jawaasiista Maraykanka la shaqayso ee annaga nala joogto noo soo gudbi, kadibna lacagtaada qaado, hal mar aan kala baxno. Kadibna Maraykanku mar qura ayay isku naxeen. Waxaana lala yaabay liistigii lasoo shaqeynayay 20 sano inay sidaani fudud dhulka ugu soo daataan. Taasi marka waxay keentay in baaritaan la sameeyo. Maraykanku waxay bilaabeen inay guddi u saaraan arrintaani. Guddi arrintaani baaro ayaa loo xil saaray. Guddigiina wax kasto ayay baareen, meel kasto ayay mareen, cid kasto ayay dabagal ku sameeyeen. Waxay ku dhammaatay sheekadooda oo dhan waddo xiran. Markani waxa uu soo haray keliya in ay dib iskugu soo laabtaan, isla markaana ay sameeyaan baaritaano dheeriya. Markani Aldrich Ames wuxuu ku qaatay lacag $2 milyan ah, wuxuuna sidoo kale dalbaday in ay siiyaan sirdoonka Midowga Sofiyeeti $10,000 bil kasto. Iyaga arrintaasi waxay ku ahayn okay, sababtoo ah ninkani waa arkiibiyo soconayo. Ninkani wuxuu keenay markani waa markii saddexaadii faylashii oo dhammaystiran ayuu keenay, oo ay ku jiraan faylal baaritaan, oo ay ku jiraan liistiga dadka tababarada u socdo, oo ay ku jiraan magacaha dadka sirdoonka Maraykanka u shaqeeyo ee ku kala sugan wadamada iyo dunida dacaladeeda, iyo sidoo kale dadka Midowga Sofiyeeti ka tirsan ee la shaqeeyo Maraykanka, iyo sidoo kale xogihii baaritaanada ay sameeyeen iyo dadkii ugu dambeeyey ay baareen. Wax kastoo xafiiskii CIA-da yiilay ayuu bannaanka keenay, kadibna gacanta ayuu ka saaray. Wuxuu iibsaday markani intuu heli karay iyo intii gacantiisa ku jirtay ayuu iibsaday. Marka xilligaas wixii ka dambeeyey, maadaama $2 milyan iyo lacago kale ay gacantiisa kusoo dhaceen, isaga iyo gabadhii Kolombiyaanka uu qabay waxaa kasoo muuqday lacago badan inay isticmaalayaan. Maqaaxiyo ay tegi jirin ayay tageen, gawaari ayna ku socon jirin ayay ku socdeen, guryo ay deganaa jirin ayay degeen, alaabti ayay bedeleen. Arrintaasi marka waxay keentay shaki xooggan oo laga qaba ninkaani. Markii la weydiiyey oo la dhahay lacagahan intee ka keentan, wuxuu dhahay, war aniga gabar lacag leh ayaan guursaday, nolosha ay kala kacday, wax kale ma ahan, qalbiga khayr u sheega, niyaddana dejiya. Ninkani saraakiisha magaciisa yaqiineen, lasoo shaqeeyeen, sanado badan xogtiisa hayeen, aad ay ula yaabeen, sababtoo ninkii wuxuu wareegay 180 digrii ayuu mar qura wareegay. Ninkii ahaa ninkii madyuunka ahaa oo deymaha lagu lahaa, markani noloshii ayaa u kala kacday oo dunidii ayaa u qososhay. Sidee arrintaani ku dhici kartaa? Kadibna guddiga waxay bilaabeen inay baaritaano dheeriya sameeyaan oo ay tagaan Colombia, gabadhan iyo qoyskeeda ay la kulmaan. Markii gabadhii qoyskeeda la kulmeen, waxay ogaadeen dad iska caadiya oo aan dhaqaale buuran haysan inay yihiin. Waxay sidoo kale ogaadeen in gabadhani ciddeeda indhaha kala qaadeen marka ninkan uu gabadha guursaday, oo dhaqaalaha yar oo ciddaani haystaan xitaa waxaa laga keenay Aldrich Ames ayaa laga keenay. Marka meeshaasi waxaa ka baxay in ninkani gabadhiisa ay dhaqaala leedahay. Guddigii loo xil saaray inay kayskani baaraan waxay soo qoreen 169 qof oo laga shakisan yahay ayay soo qoreen. Haddaba sidee 169 qof loo kala saari karaa? 169 qofood miyaa dadka ka taqaanaa? Jawaabtu waa maya. Maxaa la sameynayaa marka? Kadibna saraakiishu way fikireen. Waxaa 10-ka qofood loo kala qaybiyey waraaqad. Waxaa la dhahay tobankiina qofood waxaa soo qortiin 169-kani qof, 10-ka qof ee qof walba ka shakisan tahay ha soo qorto, si loo ogaado qofka ugu badan ee magacihiisa ama magaciisa idinku soo noqnoqdo. Kadibna guddiga waxay bilaabeen inay qoraan magacaha dadka laga shakisan yahay.
10 qof oo ka tirsan. Dadkii oo dhan waxay isku waafaqeen magaca Aldrich Ames, oo wuxuu noqday magacaasi magac laga shakisan yahay 100%. Wuxuu noqday magaca kaliya ee shanta qofood oo guddiga ay dhammaantood soo wada qoreen. Marka arrintaani waxay noqonaysaa walaagii la sheego walle ka jire. Intaasi wixii ka dambeeyana waxaa loo gudbiyey baaritaan, waxaana laga dalbaday in la sameeyo baaritaan, isla markaana la marsiiyo agabka beenta daha qaado. Maadaama uu aada u tababaran yahay, nin maskax badan uu yahana, waa uu ka guuleystay, oo inta badan way adkaatay in baaritaanadii su-aalihii la weydiinayay lagu soo qabto wejiga koowaad ee interviewga iyo wareysiga lala yeeshay. Kadibna waxaa la sameeyey baaritaan dheeriya. Gurigiisa ku yaallo waqooyiga Virginia ayaa la tegay. Gurigaas wuxuu ka bixiyey 540,000 oo kaash ah, laba gaari oo khatar ah oo Hyundai ah ayay leeyihiin. Sidoo kale telefoonka gurigooda waxaa lagu isticmaalaa $5,000. Sidoo kale bangiga lacagaha u yaallo waa 1,800,000. Sidoo kale lacagaha isticmaalaan waa lacag aad u fara badan. Sanadihii ugu dambeeyay lacagay isticmaaleen ayaa waxay noqotay dhowr milyan oo dollar. Balse sheekadii oo dhan waxay isbedeshay markii ay saraakiishu isbarbardhigeen ninkaani dhaqaalaha uu haysto iyo guryaha uu dhistay intay la egyihiin, iyo mushaarka uu qaato iyo lacagaha uu qaato intay la egyihiin ayaa la isbarbardhigay. Waxaa la fiiriyey ninkaani imise ayuu qaataa, sidoo kale ninkaani lacagaha uu qaato waa imisa. Sidoo kale waxaa la ogaaday bangiyo waddan ka baxsan inay lacag u yaalaan. Waxaa la dhahay lacagtaani munaasab ma ahan, qof mushaar qaato oo mushaar ka qaato hay-adaha sirdoonka intaani oo lacaga ma samey karo. Sidoo kale gabadhan uu qabo oo xaaskii labaad ahna sidoo kale lacagahaasi ma haysato. Marka waxaa la gaaray sanadii 1994-tii, 21-dii Febraayo. Xilligaasina waxaa loo soo jaray ugu dambeyntii waraaqadii soo qabashada, waxaana lagu eedeeyey in ay u shaqeynayeen sirdoon shisheeye, islamarkaana ay dusiyeen xogo quseeyo ammaanka qaranka. Waxaana lagu xukumay ninka lagu magacaabo Aldrich Ames. Markii maxkamadda lasoo taagay, cumrigaa ku furto, xabsi daayin ayaa lagu xukumay. Sidoo kalena waxaa shardi looga dhigay inaan marnaba lasii dayi karin, halka gabadhii uu qabana lagu xukumay 5 sano, maadaama iyadana ay qayb ka ahayd. Sidoo kalena waxaa la bedelay baratikoolkii ku shaqeynayeen sirdoonka Mareykanka, CIA da Mareykanka waa la bedelay. Waxaa la bedelay hanaanka dadka loo baari jiray, waxaana la go'aansaday xilligaasi wixii ka dambeeyey in saraakiisha gurigooda loogu galo iyagoo aan ku tashanaynin. Sargaalka xaq ayaa loogu leeyahay in maalin kasta la baaro, in maalin kasta su-aalo la weydiiyo iyo in maalin kasta laga shakiyo, xaq ayaa loogu leeyahay ayaa la dhahay. Marka waxaa la dhahay waxba is xariifinin. Marka waxaa kusoo biiray CIA da Mareykanka baratikooladaas cusub oo qof walba haddii laga shakiyo in gurigeeda la iska baaro, in gurigaa la iska yimaado kadibna la fatasho, in adiga lagu qabto su-aalo lagu weydiiyo, in teleefanada iyo kombiyuutarada laga qaado baaritaan lagu sameeyo, in qoyskaaga xubno kamid a su-aalo la weydiiyo ayaa baratikoolada lagu soo daray. Taasi marka waxaa sababo noqday ninkan lagu magacaabo Aldrich Ames, kaasi oo xogta uu ka xaday Mareykanka iyo sirdoonkoodaba ku iibsaday malaayiin dollar, islamarkaana ka sameeyey dhaqaale fara badan. Waxaana ninkaani lagu magacaabo Aldrich Ames lagu tilmaamay inuu yahay mid ka mid a dadkii ugu halista badnaa ee sirdoonka Mareykanka soo maray, islamarkaana xogihii ugu badnaa lacagaha ka sameeyey. Waxaa lagu tilmaamay 4 milyan oo dollar inuu ka sameeyey xogaha sirdoonka Mareykanka ama xogta dowladda Mareykanka. Marka ninkaani waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay nin ka taajiray, ka hantiyeystay xogta dowladda Mareykanka, taasi oo iyadana ah sheeko kale oo aad iyo aad dadku ay uga cabsadaan. Marka saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa sheekadii Aldrich Ames, ninkii sababay in la qabto macallinkii Putin iyo sargaalkii ugu weynaa Midowga Sofiyeeti ee la shaqeeyey Mareykanka sirdoonkooda, kaasi oo ahaa laba kaare. Saaxiib yaal, haddii ay tahay markii ugu horreysay, halkani waa kanaalkeena Geedi Show. Subscribe noo saara, like, share, comment waa xaggeena. Waadna mahadsantihiin. Tan iyo kulantada xiise leh, waxaan idinkaga tegaynaa amaana Allah.